بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أكرم خلق الله، سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Barnaamijkeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonaa ciwaan aad aad inii anfaci doono. Bulshada waxaa ku badatay guri ayaa gubtay, dab ha ka kaco ama koronto ha gubtee. Waxaa kaloo dhegahooda ka batay in hebelaa qarqooday, hebelaa dabaashay, baddii ku dhintay, ama tuugaa yimid gurigu dhacay. Maanta waxaa idin wadnaa insha Allah adkaar oo qofkii akhrisada maalin walba Ilaahay gurigiisa oo u xifdinayo, maalkiisa iyo naftiisaba Ilaah oo xifdinayo. Adkaartan waxay tahay adkaar dheer, aadna ma dheero, laakiin qofkii akhriyaa, qortaa, xifdiyaa way u fudaanaysaa. Ducada waxaa laga wariyey Abudardaa, saxaabiga jaliilka ahaa, radia Allahu tacala canhu ardaah. Abidardaa waa qisada qaabkay ku dhacday ayaa waxaa u tegay nin, wuxuu yidhi: "Abudardaa-ow, gurigaagii waa uu gubanayaa." Wuxuu yidhi Abudardaa, waxa uu yidhi: "Macquul maaha in gurigeyga uu gubanayo, sababtoo ah waxaan akhri," buu yidhi, "oon akhriyaa," buu yidhi, "kelmadooyin aan nebiga ka maqlay sala Allahu aleyh wasalam." Oo sida qisada ku soconayso. Gurigii haddii la tegey oo lasoo fiiriyey, guryo kale ayaa gubtay. Gurigii Abudardaa ilaa waa xifdiyey, ma gubanba, laakiin guryihii ku dhowaa way gubteen, gurigiisiina waa badbaaday. Marka kelmadahaas waxay yihiin buu yidhi: "Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa ant, calayka tawakaltu wa anta rabu alcarshi alcadiim, maa shaaa Allahu kaana, maa lam yasha lam yakun, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, aclamu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaada bikuli shayin cilma, allahuma inii acuudu bika min shari nafsii wa min shari kuli daabba, anta aakhidu binaasiyatiha, ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim." Waa sidaas. Qofkii akhri buu yidhi min awali nahaar, maalinta awalkeeda, maalinta qaybta hore, salaad subax ka soo bilaaw, qofkii akhriyaa maalintaas wax musiibo ama asiibeyso, musiibo ku dhici mayso, Ilah uu ka xifdinayaa maalkiisa iyo naftiisa iyo gurigiisaba. Qofkii akhriyaa min awali nahaar, maalinta min cafwan, min aakhiri nahaar, maalinta qaybta dambe qofka akhriyaa, waa galabtii salaad casr kadib qofkii akhriyaa, habeenkii Ilaahay oo badbaadinaya, musiibo ku dhici mayso. Marka adkaartaas oo aadka u wanaagsan, oo weliba xataa waxba ku dhex sugan, xataa waxba cajiib leeyihiin oo aad loo ammaanay, oo aimo badan oo Imaam Nawawi ka mid yahay aad u ammaanay, in la xifdiyo oo la akhrisada way mudan tahay. Maxaa yeelay qofka inuu addoon yahay ay tusinaysaa, Ilaahay uu awoodda uu leeyahay, Ilaahay uu u baahan yahay, Ilaahayna awood oo uu qira qofka, kadibna sharta oo dhammaan uu Ilaahay ka magangelayo. Hal mar haddaan ku celinno akhriskeeda insha Allahu tacala, waad qoran doontaan, waana akhri doontaane. Waxay ku bilaabanaysaa: "Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, calayka tawakaltu wa anta rabu alcarshi alcadiim, maa shaaa Allahu kaana, maa lam yasha lam yakun, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, aclamu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaada bikuli shayin cilma, allahuma inii acuudu bika min shari nafsii wa min shari kuli daaba, anta aakhidun binaasiyatiha, ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim." Ina akhrisaan oo xifdisaan oo ku dadaashaan oo daa'imtaan, su Ilaahay in idin xifdiyo ayaa idin rajaynayna insha Allah. Haddaa akhrisataana haddee oo fahamtaanna, ducadaana soo bakhiilina. Wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalam calaa sayidina mawlana Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.